Mudanayaasha ka socda golaha baarlamaanka oo ina kala joogo Cabdikaafi, Xildhibaan Cabdikaafi Cabdi Abshir, kana tirsan guddiga cadaaladda iyo shuruucda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, Wasiir Geylan, howlaha guud iyo gaadiidka, mas-uuliyiinta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda Maryan, agaasimaha waaxda arrimaha diinta, agaasimayaasha kale, saxaafadda iyo dadka kale oo haldoorka, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankeennan saddex qodob baa muhiim ah. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay inaan u mahad celinno dadkii walaalaheen ahaa oo ka soo shaqeeyey ciidsiintii carruurtii agoomaha ahayd oo muddo ka soo shaqaynayey, oo ciidda ugu dambeysay hadda oo ciidulfidriga halkaa lagu qabtay Garowe. Agoomihii oo dhan ma aanay intii laga gaari karo Garowe iyo hareeraheeda joogtay. Shaqada wanaagsan oo ay qabteen oo hormuudka uu ka ahaa walaalkeen Mukhtaar Isxaaq Xuseen iyo dadkii kaloo doorka weyn ka qaatay oo uu ka mid ahaa Xildhibaan Cabdikaafi, walaashan Idil Ajaayo hadda inaga maqan, iyo dad kaloo badan oo wanaaggaa kala shaqaynayey. Shaqadaa wanaagsan oo Ilaahay horti loo qabtay oo carruurta agoonta oo danyarta ah shaqadii ay ka qabteen oo inay farxad ku ciidaan si qurux badan oo maqaam leh inay ku ciidaan, shaqadaa in laga mahadceliyo, la aqoonsado, lagu qadariyo, Ilaahayna ajir inuu ugu bedelo aan u barino. Horta kaas waa qodob. Waxaan leenahay waa shaqo fiican aada qabateen, waana ku mahadsantihin, Ilahay ajir hadan ka siiyo. Qodobka labaad oo kulankeenaan uu daaran yahay waxay tahay, dadka Soomaalida waxaan laga rabaa in waxyaalo badan dib aan ugu noqonno. Ummad baanu nahay, waa buuxnaa, dad baanu leenahay, dhaqaalaan leenahay, hanti baanu haysanaa, maskax baan haysanaa, culum baanu leenahay, dhalinyaraan leenahay, cuqaal baanu leenahay, saxaafad baanu leenahay. Inaan isku tashanno oo dadkeenna danyarta aan wax tarno oo agoomuhu sida loo kafaarad qaado aan xil iska saarno oo aan laga sugin hay-ado iyo gacmo shisheeye iyo dad kale oo muxsiniina wax bixiya. Waxa Ilaahay ina siiyey waa isku filannahay inaan u kacno oo habdhaqanka ah annagu inaanu dadkeenna caawinno, inaan ka shaqayno, inaan isbarno. Horena arrintaa waa u jirta ayaa buudaaran yahay arrinta tan. Si taa loo gaara marka waxaa dhaqan wanaagsan ah markaa waxa la qabto oo dadka muxsiniinta ah laga soo aruuriyo dhaqaale oo dadka danyarta ah oo agoomahay ugu horreeyaan lagu taageerayo, waxa la yidhahda hufnaanta in la dhiirogeliyo oo wixii la qabtay lasoo bandhigo oo la sheego. Waxay wax weyn ka qayb qaadataa aaminaadda dadka iyo wixii la bixinayey in la hubiyo meesha loogu talagelay inay gaareen. Waxaan la soconaa inay jiraan dad badan oo muxsiniin oo isxilqaamay oo dhaqaalo aruuriya, dadka ka aruuriya, ama abaaraha loogu gurmado, ama meelo daaday duufaano ka dhica ha loogu gurmado, ama qof dhibaataysan ama koox dhibaataysan ama deegaan dhibaataysan. Kadibna dee wixii la aruuriyey iyo meeshii la geeyey cidna aysan ogeyn. Iyadoo wax la aruurinayaan aragnaa laleeyahay dhaqaalaha la aruurinhayaa, cid baa loo aruurinayaa. Maalin dambana waxaa la maqlaa waxbaa meel la geeyey. Dhaqanka ah hufnaanta ama waxa la transparency-ga in la dhiirogeliyo waa dhaqan wanaagsan, waana kan hadda aan uga mahad celinayno Mukhtaar Suudaan iyo tiimkii ka soo shaqeeyey inay inoo sheegeen dhaqaalaha ay qabteen intuu ahaa, baaxaddiisu intay ahayd, iyo dadkii agoonta ay ciidsiiyeen iyo wixii soo haray in la og yahay. Marka arrintaas waa dhaqan wanaagsan, waan soo dhoweynaynaa. Waxay soo bandhigeen hadda Mukhtaar iyo tiimkii la shaqaynayey Oo Mukhtaar weliba asagu inta badan waqtiga u geliyay inay 230 iyo xoogaa carruura agoona ay ciidsiiyeen. Lacagtay qabteen bay soo bandhigeen intay ahayd tiradeedu. Ilmo kastoo agoona wixii la taray oo ku soo aaday bay sheegeen, wixii dhimanaana waa sheegeen. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inta dhiman oo hadda carruurta agoonta ciidsiinteeda ku dhimanayd inaan bixinayno. Inaan bixinayno ayaan ballan qaadayaa. Xildhibaankii igu horreeyey oo ballanqaadkii qaadana waa ku mahadsan yahay. Annagii asagu waa wada bixinaynaa hawsha, annagaa la wareegayna mas-uuliyaddeeda intii dhimanayd. Marka arrintaas waa arrin wanaagsan, waa dhiirigelinaynaa in aan isku tashanno carruurteena agoomaha ah sidii loo kafaalo qaadla aan ka wada shaqayno. Annagoo ka wasaarad ahaan muddooyinka hadda u dambeeyey waxaanu wadnay dadaal wax looga qabanaya arrimaha agoomaha. Midda ugu horreysa waxay tahay, Soomaalidu waxay dhahaa xog la helaa baa talo la helaa. Waxaanu hadda samaynay daraasada hordhaca oo lagu ogaanayo xaaladda agoomaha iyo xarumaha agoomaha wax ku bartaan. Daraasaddaas waa daraasad kooban. Carruurta agoontaa waddanka joogta waa tiro badan tahay. Waxaan la soconnaa waxa la yidhaha life expectancy-ga ragga Soomaaliyeed ama celceliska cimrigooda intuu gaaro ragga Soomaaliyeed inuu aada u hooseeyo, oo ay keenayso shaqo la'aanta, cudurrada, dagaalada sokeeya, rabshadaha dhacaya, fakhriga iyo waxa weeyaan crisis kaloo jira. Cimri deg deg badan baa dhaca. Raggii Soomaaliyeed 47% buu ku sugan yahay waxa la yidhaha life expectancy-gooda. Taas waxay keenaysaa in carruur badan oo Soomaalida agoomaha inay waddanka joogaan, haddaysan ku dhoweynba inta aabbayaashood nool yihiin kuwa agoomaha. Mar haddaan laga wada gaari karin, tabartuna kooban tahay, carruurta agoomaha xaraysan oo xarumaha ku xaraysan iyo kuwa iskuullada dhiganaya ayaan waxaan ku samaynaynay waayahan daraasad. Shaqada u horreyso aan qabanaba hadda intaan wasaaradda aan joogay, daraasaddaas waa soo baxday. Ilaa 24 xarumood oo agooma ah ayaa waddanka ku yaal oo dhowr kun oo arday dhiganayso. Waxaan sidoo kale aan samayno ballanqaadka dowladda ka mid ah in dowladdu ugu qoondaysay miisaaniyadda dalka agoomaha lacag gaar ah oo lacag wanaagsan ay u qoondaysay markii ugu horreysay. Waa uga mahadcelinaynaa dowladda oo ugu horreeya madaxweynuhu, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Dowladdu miisaaniyadda waxay u gelisay carruurta agoonta lacag tiro badan, laakiin maadaama dadku uu badan yahay, baahiyuhu ay badan yihiin, waa loo qaybiyaa. Marka waa laga yaabaa hadda xarumaha agoomaha xarun walba waxaa badna inay ku soo aado. Tillaabada labaad oon qaadnay waa taas, in miisaaniyadda lacag loo geliyo. Tillaabada saddexaad oon qaadnay si arrimaha agoomaha wax looga qabto waxa weeyaan, waxaan gacanta ku haynaa xeerkii iyo siyaasadda lagu maamulayey xarumaha agoomaha si loola socdo daryeelkooda, nafaqadooda, damaanadqaadkooda amni, damaanadqaadkooda caqiido iyo damaanadqaadka jirkoodaba, inaan dhibaato carruurtaa loo geysan, meelahay wax ku baranayaan iyo waxaa loo dhigay ay yihiin wax munaasib ku ah. Intaa kadib, tillaabada afraad oo hadda noo qorshaysan waxa weeyaan inaanu soo bandhigno aan qabano shirweyne loogu qareemayo carruurta agoonta ah, ugu yaraan sanadkiiba hal mar, joogtana laga dhigo, kaas oo la isugu yeerayo dadka Soomaaliyeed oo wax haysta oo aan ku qaadayno mas-uuliyadda damaanad qaadka carruurta agoonta ah, si carruurteennu aysan uga harin carruurta kaloo aabbayaashood u nool yihiin, oo ay u helaan xuquuqdii waxbarasho, xuquuqdii amni iyo xuquuqdii farxad ahaaneed iyo xuquuqdii damiir ahaaneed ay xaqa u lahaayeen. Taas waxay keenaysaa marka in dadkeena u bislaadaan, bulshada Soomaaliya, inaan isku tashanno carruurteena agoontaas si loo daryeeli lahaa, wax loo bari lahaa, looga farxi lahaa, loo ciidsii lahaa, aysan u dareemeen maqnaanshaha aabbahood, si aysan u dareemin. In bulshadu ay doorkaa qaadato iyo dowladdu ayaa waajib inagu ah. Arrintaa marka waxaa lagu gaari karaa waxa la yidhaha transparency iyo hufnaan. Hufnaan inay jirto, waxaa la qabanaya inay caddahay, Dhaqaalaha la aruurinayo inuu cad yahay, meesha lagu bixinaya inay caddahay, xisaab xidhka iyo sida loo xisaab xirana inay muuqato. Soomaalidu waxay dhahdaa qofka gunti xun wax qarsanayaa la moodaa. Marka dhaqankaasaan hirgelinno, waxaa la gaarayaa kalsooni dhammaystiran oo in dadkii wax la baha muxsiniinta ahaa waxay bixiyeen ay lama laabaan. Midda ugu dambayso aan ku dhiirigelinaya waxay tahay dadka war carruurta agoontaa marka la leeyahay la kafaalad qaado, ma aha dhaqaalo badan in laga bixinayo. Dunidan hadda islaamka iyo waddamada Carabta waxay isticmaalaan, qofku hadduu awoodi karo hal qof oo agoona ama hal ilmo agoona buu wuxuu leeyahay ilmahaas aan u kafaalad qaadaya. Ilmaha agoonkaa marka waxaa laga yaaba wuxuu kaa raba wax badan inaysan ahaynba. $30 oo aad ilmo agoona ka bixisid bishii ayaa waxay damaanad qaadi kardhaa waxbarashadiisa oo keliya. School feega ka bixi $30, school fee ama $25 ka bixi, ha kula socdo. Bilaahi calaykum, Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, intee qof oo reer Puntland ba awoodda ama Soomaali ah inuu $30 ilmo agoona ka baxsho bil walba? Intee qof ba awoodda? Waa badan, dad badan ba awoodi karta. Intee qof oo inaga mid ah oo waddankeena joogta oo Soomaaliya baa waxay awooddaa inay bishii bixiso ilmo agoon oo college ku xaraysan inuu ka bixiyo bishii $100 oo college lagu xaray ilmaha agoonka ah, oo waxbarashadiisii iyo caafimaadkiisii iyo jiifkiisiiba intuba $100-kaa ay ku jidho? In badan baa awoodi kardha. Waa ognahay duruufta dhaqaala waddankeena ka jidha. Taas marka waxay keenaysaa horta wacyiga inaan ogaano waxaana laga rabo buuro waaweyn ma aha, waa wax yar oo kooban oo ilmo inaga mida carruurta aan dhalnay inta ku soo aado kalaama inkay ah oo aan ku badbaadinayno nolosha iyo karaamada carruurteenna, aakhiradeennana aan ku hagaajinayno. Ugu dambayntii waa u mahad celinayaa xildhibaanadii iyo mas-uuliyiinta hawshan ka soo shaqeeyey. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Mukhtaar Isaaq Xuseen oo dadaalkan sameeyey, horena caan oogu ahaa inuu sidaan kale u qaraamo dad badan oo masaakiina, carruur badan oo iskuullo kale waddanka ka mid ah iskuulladooda dhismahooda ka qayb qaadatay, iskuullo basas in loo gado hore uga shaqeeyey, dad badan oo masaakiin in la taageero door hore ku lahaa. Xildhibaanadii kale hawshan ka soo qayb qaatay oo gacanta ka siiyey, xildhibaan Cabdikaafi iyo xildhibaan Yuusuf Cusmaan Xaraare iyo xildhibaan Xasan iyo waa u mahad celinaynaa dhammaantood. Akhyaarta kale oo walaalaheena oo hawshan doorka ku lahaa oo halkan laga sheegay walaasheen Idil Cajaayo, waa u mahad celinaynaa. Tiimka wasaaradda hawshan ka shaqaynayay oo agaasima Xuseen iyo agaasimaha guud ugu horreeya waa u mahad celinaynaa. Ugu dambayntii, intaas mar haddaan nidhi, waa soo xiranaynaa barnaamijka. Waxaan u yeeraynaa, aan siinaynaa shahaado sharaf shaqadii wanaagsaneed uu qabtay lagu aqoonsanayo laguna tixgelinayo Mukhtaar Isaaq Xuseen. Kadibna waa xiranaynaa barnaamijka. Mukhtaar, imow.